Guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan xilka wareejin doona, Zakariya Maxamed Maxamed, iyo agaasimaha fulinta ee ururkaasi waxay ka warbixiyeen dhismo cusub oo ururka loo hirgeliyey. Dhismahan oo noqonaya dhismihii koowaad ee ururku yeesho tan iyo intii uu jiray. Dhismahaas oo ay hirgeliyeen guddidii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Zakariye Axmed Maxamed, waxaana ay ka warrameen dhismahan iyo marxaladihii uu soo maray iyo doorka uu ka qaadan doono shaqada ururka iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland.
21 sano ayaa laga joogaa markii ururkan la aasaasay, ururka SOLJA, oo sanadkii 2003dii la aasaasay. Ilaa maalintii la aasaasay ururka waxaa dhibaata ay ka haysatay ama caqabad ay ka haysatay sidii uu u heli lahaa xafiis rasmiya oo uu ururku leeyahay. Waxaa dhibaato ku ahayd guri kira ah oo uu 20 sano ururkaasi ku jiray, oo runtiina caqabadaha koowaad ee ururku wajahayay ahayd. Ilaahay mahaddii, Ilaahay waxa uu nagu guuleeyey in aanu dhismo uu ururku leeyahay aanu ku guuleysano, oo uu ururku markii u horreysay uu yeesho xafiis uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Taasina waxay ku timid baahidaa muddada dheer soo jirtay iyo in Ilaahay na garansiiyey in aanu noqono ciddii ku guuleysanaysay hogaamadii kala dambeeyey ee soo maray, oo midba uu meel ka eegayay baahida. Annagana Ilaahay waxa uu nagu simoonu garanay in aanu ku guuleysano in ururkaasi helo xafiis, dhidibadana aanu u taagno, baahiyihii kirada iyo dhibaatada dhaqaale ka haysteena uu ka saaro xafiiskaas. Marka waxaan bahda saxaafadda aan ku hambalyaynayaa xafiiskaasi cusub ee ururku yeeshay, oo runtii maanta laga bilaabo ururkaasi aanu ka warwareynin wax dhibaato ama caqabado dhismo iyo kiro oo aanu xafiisku lahayn oo dhibaato kasoo gaarayso. Hadda waa in halkaa hore looga sii ambaqaado oo ay hawsha sii socoto. Waxaan runtii hawsha aan ku mahad uga celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala oo na garansiiyey inaanu hawshaasi gudano, noona suurtageliyey. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xafiiska SOLJA, shaqaalaha oo ugu horeeya agaasimaha Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo howlwadanada kale ee muddadii dheer kasoo howlgelayay, lasoo daaladhacayay shaqada xafiiska ee soo waday, oo aan runtii leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad soo gasheen xafiis aad leedihiin, waxaad yeelateen xafiis aad leedihiin, shaqadiinii iyo tacabkiinii dheeraana maanta midhihiisii wad haysaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa boardkii aan anigu ka tirsanayn, guddoomiyaha u ahaa, oo runtii iyagana muddo dheer aanu soo wada shaqeynay. Ilaahayna waxa uu suurtogeliyey in aanu noqono boardkii ay u suurto gasho in uu dhismahaasi u dhiso. Waxaan halkan uga sheegayaa un bulshada iyo saxaafadda maanta leh dhismahaas in 14-ka bisha koowaad oo ku beegan maalinta Axadda inagu soo socota dhismaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA xadhigga laga jarayo, xaflad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayana loo samayn doono. Markaa in aynu sidaa u ogaano in xafiiskeenii xadhigga laga jarayo maalinta Axadda ee taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad sanadka 2024, sidaasna aynu ku wada ogsoonaano. Waanan uga mahad celinayaa runtii cid kasta oo hawshaa soo dhaweysay markii ay aragtay iyo markii ay maqashayba, oo baahida aynu qabnay sheegtay. Waxaanan leeyahay waa waxa weeyaan, waxaan anigu leeyahayna maaha, wax agaasimuhu leeyahayna maaha, wax boardku leeyahayna maaha. Maanta waa hanti ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo qof kastoo xubinka ahiba uu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waxaa farxad noo ah in ururku maanta uu yeesho xarun u gaar ah ama dhismo u gaar ah oo isagu dhistay, iyada oo aan runtii jirin cid ka caawisay haba yaraatee. Waa guushii ugu weyneyd ee tan iyo aasaaskii ururku uu gaadhay 2003dii, 20 sannadood kadib. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, oo runtii muujiyey howlkarnimo iyo ka go-naansho, isaga oo aqbalay in istaraatiijiyadda iyo qorshihii aan ka lahayn ururkan inuu sideeda u fuliyo. Waxaa kaloon bogaadinayaa hoggaankii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo dhammaan shaqaale weynaha ururka oo iyaguna u guntaday in qorshayaasha ururka aan u dhisay inay sideeda u fuliyaan, ahaana waxqabadyada ugu waaweynaa ee ururku gaadhay muddadii uu jiray. Runtii waa guul usoo hoyatay dhammaan wariyayaasha Somaliland gobol kastay joogaan iyo warbaahinta dalka oo dhan. Waxay tani muujinaysaa qaangaadhnimada iyo ka go-naanshiyaha ururku hoggaankiisa iyo maamulkiisa ugu sarreeya iyo shaqaalihiisuba Inay heegan u yihiin ama ay u diyaarsan yihiin in ururku meesha ugu sarreysa uu gaadho. Waa farxad aan la wadaagayna dhammaan warbaahinta Somaliland, tu dawliya iyo tu madax banaanba ha noqoto. Waxaan leenahay guushani waa guul taariikhiya, waa guul 20kii sannadood ee lasoo dhaafay maanta la xaqiijiyey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.